Maamulka dalka Mauritania ayaa ardayda dhigata dugsiga sare ku soo oogay dacwad dil ah oo suurtagal ah kadib markii ay ku jeesjeestay diinta Islaamka oo ay ku muujisay warqadeeda imtixaanka. Gabadhan ardayada ah ayaa la xiray toddobaad ka hor, waxaana falka ay ku kacday lagu tilmaamay inuu ahaa mid lagu jeesjeesay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa la sheegay in haddii ardayga lagu helo dembiga lagu soo eedeeyay lagu xukumi karo dil, balse ay racfaan ka qaadan karto. Dalka Mauritania ee dhaca galbeedka Afrika ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa uu xoojiyay sharciyadiisa ku aadan ciqaabta dadka geysta falalka lidka ku ah diinta Islaamka. Sida uu dhigayo sharcigii hore, dadka ku jeesjeesa ama aflagaadeeyay Islaamka lama siin doono ciqaab dil ah haddii ay qirtaan oo ay toobad keenaan. Balse 30kii sano ee lasoo dhaafay ma jirto cid dil lagu xukumay oo isla dembigaas lagu helay. Ardayadan oo lagu eedeeyay inay Nebi Maxamed aflagaadeysay ayaa 10 maalmood ka hor ay ciidamada sharcigu ku xireen magaalo lagu magacaabo Atar oo ku taala gobolka waqooyi galbeed ee dalka Mauritania. Kadib markii la xiray ardayada, qoyskeeda ayaa qoraal ay ku qoreen wargeys waxa ay ku sheegeen in gabadhooda ay haysato dhibaato dhanka maskaxda ah, waxayna codsadeen in loo naxariisto. Xarigga ardayga ayaa lagu dhawaaqay kadib markii maamulka diinta ee Mauritania ay go'aamiyeen in dadka aflagaadeeya Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay mudan yihiin in dil lagu xukumo. Culimada Islaamka ee dalka Mauritania ayaa toddobaadkii hore meel mariyay qaraarka diiniga ah kadib markii madaxweynaha dalkaasi Maxamed Ould uu ka codsaday hogaamiyeyaasha caqiidada in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan kuwa aflagaadeynaya diinta Islaamka.